Bismillaah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaa caawa halkan aan isku aragnay igu soo booqday Foos TV oo mar horena 24kii bishii koowaad aan maris aragnay. Horta iyagoo mahadnaqayaa, waa saxaafad deegaankeeda inta badan wax wanaagsan kasoo gudbisa. Marka hore TV-ga waa mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa weeye, anigu magaalada Laascanood in muddaa waan ka maqnaa, sanad iyo dheeraad baan ka maqnaa. Muddooyinkii u dambeeyay haddeer waxaan ku maqnaa jiidaha. Dhowaan baa magaalada kusoo laabtay. De kolley markii aan ka tegayo maanta farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye horumar. Maalintii laga soo baxay halgankii, dee magaalo dagaal ka soo baxday oo daalan bay ahayd, laakiin maanta waxaan kusoo laabtay oo aan imi magaalo horumar samaysay, dadkeedii uu ku soo guryo noqday, qurba joogta yimaadeen, la maal gashanayo, ganacsiyadu ay aada dhinacyada isugu hayaan. Markaan eego xilligii hore ee aan joogay iyo maantana, farqiga udhexeeya waxaa weeye, hadda meel bannaan hadduu guri deegaan yahay, mid meheradeed hadduu yahay, lama helayo. Haddaad u baahata maanta qol, anu waaba u baahdo waa waaye, hotel baa degana. Waxaana keenaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, oo waxaa keenaya horumarka iyo nabaddaa keenaya iyo dadkeedii isku tashaday. Waxaan arkayay dhacdo aan la kulmay kolley intaan joogay haddeer. Dhacdooyinka waa kala foolxun yihiin. Kow, kufsi baa ka dhacay, waa la qabtay, dambiilayaashii gacanta lagu soo dhigay. Arrin fool xun oo kale, dee khalad baa khalad lagu saxay. May ahayn 24 saac nin dambiiloo gacanta lagu haya in magaalada loo bandogareeyo ama loo rafaco ama samcad xumo lagu bedelo oo laga gudbiyo. Magaaladan waxaan u tabcaynay sumcad, maamul bay yeelatay, SSC Khaatumo la yidhaahdo. Deegaan aanu ka soo shaqeynayna in muddo ah inay horumar ama ummadda la mid noqoto sida maamulada kale ama Soomaalida kale ay u nooshahay, inay dadkeeda u noolaadaan. Haddana waxaa lagu bedelay 24 hours keliya baa sumcad xumo loogu bedelay. Aad baan uga xumaa wallahi, dhaawac bay ii geysatay shakhsiyan Farxiye ahaan. Way damaqday habeenkii, aad baa u niyad jaba. Waxaan ka niyad jabay arrintaas in lagu bedelo. Anugu ma odhanayo sida dadka qaarkii waxbaa lasoo dhex maray iyo waxbaa kanaya, ma odhanayo. Dadkeedii la doonayay inay gacan bira ku qabtaan wixii dhacaba ayaa falxumada horta ku bedelay oo gudbiyey, sumcad xumo iyo falxumadaba ka gudbiyey magaalada. Waxaanse rabaa inaan faro reer SSC Khaatumo: war dhaawac baad u geysateen oo isu geysateen oo deegaanka u geysateen. Tii dhacday casharaadii ku filaato, mar dambe yay dhicin. Waxaa weeye meesha maamul bay yeelatay, kala dambeyn baa ka jira, ciidan baa jooga. Hadday wax dhacaan, dee maamulkii iyo dowladdii loo egmaday baa la rabaa inay wax ka qabatee. In magaaladii la burburiyo, hantidii dadka la burburiyo, in magaaladii la shiido, in sumcad xumo laga gudbiyo, arrintaas aad ba foolxumo u ahayd. Waxaan odhan lahaa maamulkuna jilaac buu lahaa oo wuu jilicsanaa ilaa xad. Lama yidhahdo dadkan waa dadkaagii shacab. Markaad aragta inay dhaawac ku yihiin deegaanka, waxaa weeye gacan biraa lagu qabtaa arrintaasoo kale. Mar waxaa jira dadka loo turo iyo maraan loo turin. Tii ayaantii dhaweyd oo kale in loo turo may ahayn, waayo waxay dhaawac ay geysteen kale ayaa kasii xumaa, ka falxumaa. In la qabto oo jeelasha lagu ururiya ahay. Waxaa weeye khalad ba khalad lagu saxay. Waan ka digayaa mar dambe inaysan dhicin. Qolyaha ammaanka ee amniga ku shaqada leh arrintaa ka gaabiyeen. Waxaan farayaa mar kale inaysan dhicin iyaga laftooda oo gacan bira lagu qabto deegaanka. Wixii waxyeelayana meel looga soo wada jeesto. Reeresi qof kastuu yahay, aniga ha ahaada Farxiyaa, aniga Farxiyaa ha ahaadee, qofka dhaawac u geysanaya deegaanka ee sumcad xumada u tabcaya waa in meel looga soo wada jeestaa. Hadda waxaa weeye ayadan ka imi, ciidan baa ayada jooga. Qofkii garanaya og ee dareemi kara baa dareemaya. Dhaxan, dabayl, kulayl, siigo, intaasoo dayaca baa halkaa qofka joogaa jiidda u fadhiyaa. Kuwa u fadhiyana waa halkan iyo deegaankan iyo magaaladan. Haddii kuwii beerka loo dhiganaya iyagu ay ku bedelaan sumcad xumo inay ka gudbiyaan deegaankii, waa dhibaato. Waxaan rabaa inaan dhaho reer SSC isku duubnaada marka koowaad, wixii xunna meel uga soo wada jeesta. Dad baa idiin dhimanaya, hore idinku dhintay, Idiin dhaawacma, idiin hanti burburay. Waxaa laga yaabaa qof deegaanka maanta $1000 kugu furan karaa oo reer SSC aanusan jirin. Waxaana keenaya halganku ma aha in la dhinto keliya, waa in la hanti burburo. Hanti burburka waxay saalan ma aha, sida looga soo kabtaana way adag tahay. In haddana halkii wixii lasoo maray lagu bedelo waxaan loo baahnayn. Midda kale, mudaharaad waa adduunka uu ka dhacaa. Mudaharaad maxay tahay? Mudaharaadka dhagaxa la guranayo ee lala dhacayo, hantida dadka la burburinayo ee lala dhacayo, maxay tahay? Dhalooyinka iyo magaalada la burburinayo ee la beegsanayo shirkadaha, shirkaduhu deegaanka ale dee ee cid gaara ma laha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu wixii kale ee su-aalaha qabtaan idinka qabee, deegaanka samcad xumada ha laga daayo oo wixii dhibaato ku ah meel ha looga soo wada jeesto oo laamaha amnigu ha shaqeeyaan. Markay noqoto boolis baa arrintan looga dambeeya. Haddii booliska wax ka qaban waayo, milatariga arrinta sida habeenkii dhow soo fargelinaya. Waliba milatarigan ka mid ahaay waa soo fargelinaynaa. Haddii ay timaaddo shaqa timaadana, cidna loogu aabayeeli maayo, qof loogu aabayeelayaa ma jirto. Wallaahi dabka la isgelinayaa, waayo khiyaalo dadku kuma hanti burburin, kumana dhaawacmin, kumana dhiman. Waxaa loo hanti burburaa in horumar laga sameeyo, wixii dhacay cashara laga qaato. Laakiin in haddana sumcad xumo magaalada loo tabco oo dad yari kooban 24 sac gudaha sumcad xumo ugu tabcaan, wax la aqbali kara maaha. Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa caawa halkan aan isku aragno igu soo booqday Fos TV oo mar horena 24-kii bishii koowaad aan maris aragnay. Horta iyagoo mahadnaqayaa, waa saxaafad deegaankeeda inta badan wax wanaagsan ka soo gudbisa. Marka hore TV-ga oo mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa weeye, anigu magaalada Laascanood in muddaa waan ka maqnaa, sanad iyo dheeraad baan ka maqnaa. Muddooyinkii u dambeeyay haddana waxaan ku maqnaa jiidaha. Dhowaan baa magaalada kusoo laabtay. De kolley markii aan ka tegayo maanta farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye horumar. Maalintii laga soo baxay halgankii, dee magaalo dagaal ka soo baxday oo daalan bay ahayd, laakiin maanta waxaan kusoo laabtay oo aan imi magaalo horumar samaysay, dadkeedii uu ku soo guryo noqday, qurba joogtii yimaadeen, la maal gashanayo, ganacsiyadu ay aad dhinacyada isugu hayaan. Markaan eego xilligii hore ee aan joogay iyo maantana, farqiga u dhexeeya waxaa weeye, hadda meel bannaan hadduu guri deegaan yahay, mid meheradeed hadduu yahay, lama helayo. Haddaad u baahata maanta qol, anu waaba u baahdo waa waaye, hotel baa degana. Waxaana keenaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, oo waxaa keenaya horumarka iyo nabaddaa keenaya iyo dadkeedii isku tashaday. Waxaan arkayay dhacdo aan la kulmay kolley intaan joogay haddeer. Dhacdooyinka waa kala foolxun yihiin. Kow, kufsi baa ka dhacay, waa la qabtay, dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigay. Arrin fool xun oo kale dee khalad baa khalad lagu saxay. May ahayn 24 saac nin dambiiloo gacanta lagu hayo in magaalada loo bandogareeyo ama loo rafaco ama samcad xumo lagu bedelo oo laga gudbiyo. Magaaladan waxaan u tabcaynay sumcad, maamul bay yeelatay, SSC Khaatumo la yidhaahdo. Deegaan aanu ka soo shaqeynayna in muddo ah inay horumar ama ummadda la mid noqoto sida maamulada kale ama Soomaalida kale ay u nooshahay, inay dadkeeda u noolaadaan. Haddana waxaa lagu bedelay 24 hours keliya baa sumcad xumo loogu bedelay. Aad baan uga xumaha, wallahi dhaawac bay ii geysatay shakhsiyan Farxiye ahaan. Way damaqday habeenkii, aad baa u niyad jabay. Waxaan ka niyad jabay arrintaas in lagu bedelo. Anugu ma odhanayo sida dadka qaarkii waxbaa lasoo dhex maray iyo waxbaa kanaya, ma odhanayo. Dadkeedii la doonayay inay gacan bira ku qabtaan wixii dhacaba ayaa foolxumada horta ku bedelay oo gudbiyey, sumcad xumo iyo foolxumadaba ka gudbiyey magaalada. Waxaanse rabaa inaan faro reer SSC Khaatumo: war dhaawac baad u geysateen oo isu geysateen oo deegaanka u geysateen. Tii dhacday casharaadii ku filaato, mar dambe yay dhicin. Waxaa weeye meesha maamul bay yeelatay, kala dambeyn baa ka jira, ciidan baa jooga. Hadday wax dhacaan, dee maamulkii iyo dowladdii loo egmaday baa la rabaa inay wax ka qabatee. In magaaladii la burburiyo, hantidii dadka la burburiyo, in magaaladii la shiido, in sumcad xumo laga gudbiyo, arrintaas aad ba foolxumo u ahayd. Waxaan odhan lahaa maamulkuna jilaac buu lahaayo, wuu jilicsanaa ilaa xad.
Lama yidhahdo dadkan waa dadkaagii shacab. Markaad aragto inay dhaawac ku yihiin deegaanka, waxaa weeye gacan biraa lagu qabtaa arrintaasoo kale. Mar waxaa jira dadka loo turo iyo maraan loo turin. Tii ayaantii dhaweyd oo kale in loo turo may ahayn, waayo waxay dhaawac ay geysteen kale ayaa kasii xumaa, ka fal xumaa. In la qabto jeelasha lagu ururiya ahay. Waxaa weeye khalad ba khalad lagu saxay. Waan ka digayaa mar dambe inaysan dhicin. Qolyaha ammaanka ee amniga ku shaqada leh arrintan ka gaabiyeen. Waxaan farayaa mar kale inaysan dhicin iyaga laftooda oo gacan bira lagu qabto. Deegaanka wixii waxyeelayana meel looga soo wada jeesto. Reeresi qof kastuu yahay, aniga ha ahaada Farxiyaa, aniga Farxiyaa ha ahaadee, qofka dhaawac u geysanaya deegaanka ee sumcad xumada u tabcaya waa in meel looga soo wada jeestaa. Hadda waxaa weeye ayadan ka imi, ciidan baa ayada jooga. Qofkii garanaya ee og ee dareemi kara baa dareemaya. Dhaxan, dabayl, kulayl, siigo, intaasoo dayaca baa halkaa qofka joogaa jiidda u fadhiyaa. Kuwa u fadhiyana waa halkan iyo deegaankan iyo magaaladan. Haddii kuwii beerka loo dhiganaya iyagu ay ku beddelaan sumcad xumo inay ka gudbiyaan deegaankii, waa dhibaato. Waxaan rabaa inaan dhaho reer SSC isku duubnaada marka koowaad, wixii xunna meel uga soo wada jeesta. Dad baa idiin dhimanaya, hore idinku dhintay, idiin dhaawacma, idiin hanti burburay. Waxaa laga yaabaa qof deegaankaa maanta $1000 kugu furan karaa oo reer SSC aanusan jirin. Waxaana keenaya halganku ma aha in la dhinto keliya, waa in la hanti burburo. Hanti burburka waxay saalan ma aha, sida looga soo kabtaana way adag tahay. In haddana halkii wixii lasoo maray lagu bedelo waxaan loo baahnayn. Midda kale, mudaharaad waa adduunka uu ka dhacaa. Mudaharaad maxay tahay? Mudaharaadka dhagaxa la guranayo ee lala dhacayo, hantida dadka la burburinayo ee lala dhacayo maxay tahay? Dhalooyinka iyo magaalada la burburinayo ee la beegsanayo shirkadaha, shirkaduhu deegaanka ale dee ee cid gaara ma laha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu wixii kale ee su-aalaha qabtaan idinka qabee, deegaanka samcad xumada ha laga daayo oo wixii dhibaato ku ah meel ha looga soo wada jeesto oo laamaha amnigu ha shaqeeyaan. Markay noqoto boolis baa arrintan looga dambeeya. Haddii booliska wax ka qaban waayo, militariga arrinta sida habeenkii dhow soo fargelinaya. Waliba militarigan ka mid ahaa waa soo fargelinaynaa. Haddii ay timaaddo shaqa timaadana, cidna loogu aabayeeli maayo, qof loogu aabayeelayaa ma jirto. Wallaahi dabka la isgelinayaa, waayo khiyaalo dadku kuma hanti burburin, kumana dhaawacmin, kumana dhiman. Waxaa loo hanti burburaa in horumar laga sameeyo, wixii dhacay cashara laga qaato. Laakiin in haddana sumcad xumo magaalada loo tabco oo dad yari kooban 24 sac gudaha sumcad xumo ugu tabcaan, wax la aqbali kara maaha.